Daawada, su-aal baad isweydiinaysaa: fikradda ganacsi sideebaan marka hore ku helaya? Qaabkeebaan fikrad ganacsi oo shaqaysa aan ku helaa? Su-aasha isweydiinaysa weeyaan. Daawada, fikrad ganacsi oo shaqaynaysa waxaad ku heli kartaa, kow, khibrad baa lagu helaa. Haddii aad tahay qof khibrad badan leh oo meel ka soo shaqaynayay, meesha aad ka soo shaqaynaysay markaad eegto, waxaa kuu soo bixi karaa wax ka dhiman baa kuu soo bixi karaa meesha, oo adiga hadhow ku noqon karaa waxaad ka faa'iidaysato. Tusaalahan ku siiyo, daawada. Waxaad ka shaqaysaa hudheel. Hudheelka waxaad ka ahayd ninka, muxuu ahaye, kariya cuntada. 10 sana cuntada karinaysa. Khibrad waxaad u leedahay cunto karinta ayaad u leedahay layaab leh. Fursad ganacsi baa kuu furan, oo waa maxay? Inaad intaad hudheel yar furato, maadaama adigu khibrad badan cunto karinta aad u leedahay, intaad hudheel furato inaad cunto layaab leh aad kariso. Maxaa imanaya haddii hudheel adigu aad furato? Dad badan inay kugu soo jabaan. Sababtoo ay kugu soo jabaan waa maxay? Khibrad waxaad u leedahay cunto karintoo cunto aad u macaan baad soo saaraysa. Marka fikradda ganacsi maxaad ku heshay? Waxaad ku heshay goobtii aad ka shaqaynaysay ee hudheelka ahaa ayaa waxaad ogaatay adigu inaad tahay qofka ugu fiican ka khibradda cunto karinta, laakiinse haddii aad meel furatana ay kuu shaqaynayso. Markaasaad ka tagtay, way kuu shaqaynaysaa fikraddaasi. Marka kow, waxaa la yidhahdaa qofka fikrad ganacsi wuxuu ku heli karaa khibraddiisu ku heli karaa, oo khibradda aad leedahay markaad is eegtay ayaa waxaad tiri: "Waniyo khibradayda, maadaama waxaan khibrad u leeyahay, haddii aan siraa meel gaara furo waa wax shaqaynaya." Sidii baad ku furatay, way kuu shaqaynaysaa. Bale waxaa la yidhahdaa ganacsada inta badan ganacsiga caalamka inta badan guulaystaa waa ganacsiga ku qotoma khibradda. Qofka ganacsigaa furtay markuu isagu khibrad u leeyahay gaara, ganacsigiisaas uu shaqeeya. Daawada, qaabka kale fikrad ganacsi lagu helaa waxa weeyaan waa mawhibada iyo waxa adiga runtii aad u leedahay aada ku wanaagsantahay. Waxaa jira shay adigu aad iskaga wanaagsantay ood mawhiba u leedahay. Tusaalahaan kastood computerkaad ku fiicantay, programmingka ayaad iskaga fiican tahayba oo mawhibo aad u leedahay. Maalintii dambema waxaa kugu soo dhacay: "Warniyo, maad ganacsatada yaryar heedhe brograamo aada u samaysid ay wax ku qabsadaan?" Brograamadii umaad samaysay, lacag baabad ku heshay. Fikradda ganacsi xaggay ka timi? Waxay ka timi mawhibadaadii iyo hibadii aad u lahayd computerkay ka timi. Maha waxaad hore ugu tala gashay, laakiinse hibadii Ilaahay ku siiyeyba markaad ka shaqaysiisay lacag kuu soo saartay. Taasina waxaa la yidhahdaa waa meelaha ugu fiican ee qofku ganacsi layaabla uu ka samayn karo. Waxaad mawhibo u leedahay oon dhibba kugu haynin oo adiga ku fudud oo akharkii ganacsi aad u bedesho layaab. Ee kubadda cagtu waa la mid. Dad kubadda ciyaaraa, mawhibada dad kubadda u leh, akharka lacag bay isu bedeshaa. Marka haddii aad shay mawhibo u leedahay, shayga aad mawhibada u leedahay waxaad u bedeli kartaa ganacsi baad u bedeli kartaa. Daawada, waxaa kale oo fikradda ganacsi lagu helaa haddii aad la hadasho ama la saaxiibto qof khibrad u leh ama qof kale oo war badan arrintaa ka haya. Qof aad saaxiibtihiin baad wareysatay oo khibrad u leh ganacsiga, markaasuu kugu soo kordhiyay fikrad ganacsi oo shaqaynaysa. Taasina waad ka faa'iidaysan kartaa. Marka haddii aad cid ka wareysato asxaabtaada ama dad aad ku xidhan tahay, afkaar ganacsi aad ka wareysato oo fikrad shaqaynaysa ay kugu soo kordhiyaan, taasina waxay noqon kartaa meelaha laga helo afkaarta ganacsiga. Waxaad kaloo fikrad ganacsi ka heli kartaa haddii aad research samayso. Baadhis baad samaysay, waxaad baadhay fikradaha ganacsiga caalamka ka shaqeeya, dowladaha caalamka ganacsiyada ka jira, dalkaaga ganacsiyada ka jira, kuwa ka maqan baad baadhay, kuwa dibadda ka jira, halkan ka jiraba aan ka jirin baad baadhay. Maxaa kuu soo baxaya? Waxa laga fikrad ganacsi inay kuu soo baxdo oo dalkaaga aan oolin, laakiinse dibadaha laga soo tijaabiyey. Markaana maxay noqonaysaa? Fikraddaas inaad ka shaqaysiiso. Marka haddii aad research samayso, waxaa la mid ah haddii aad ka qayb gasho kulamada lagu soo bandhigo ganacsiyada caalamka iyo kuwa dalalkaba lagu soo bandhigo. Kulamada markaad ka qayb gasho ee ganacsatadu iskugu timaado, waxaad ka heli kartaa afkaar ganacsi oo shaqaysad ka heli karta. Halkaasina waa meelaha laga helo fikradaha ganacsi. Daawada, fikradaha ganacsi waxaa la helaa marka qaar ilhaam bay noqdaan, wax kugu soo boodoon adigoo iska socda oo iska ordaya ayaa fikrad kugu soo dhacaysa. Jag, fikrad baa kugu soo boodaysa. Halkiibaa fikraddii baad sii dabagelaysaa, waabay shaqaynaysaa, waaba fikrad ganacsi oo shaqaynaysa. Marka ilhaamkaasina waa jira. Marka qaar dad badan oo qofkii iska socda ama fikiraya uun inay fikrad kusoo dhacdo, fikraddaasi ay noqoto markaa fikrad ganacsi oo shaqaysa. Daawada, fikrada ganacsi goormay timaadaa?
Fikrad ganacsi waxaa la helaa oo weliba ugu muhiimsan markay mashkilad kugu dhacdo. Mushkilad baa ku qabsatay, xalkii sidaad u raadinaysay ayaa xalkiiba wuxuu noqday fikrad ganacsi buu noqdayba. Suuqa Hargeysaas tiri baarkin baabuurka meel dhigo, markaasaad meel alla meel aad dhigataad baabuurkii weyday. Markii dambe waxaa kugu soo dhacay, waniyo haddii meesha baarkin laga samay lahaa, wallahi fikraddaasi way shaqeyn lahayd, dhaqaale fiicanna way soo saari lahayd. Halkiibaabaad ka fikirtay oo meeshii kugu dhaweeda ugu banaanka ahayd umaad cidi lahayd, aad tiri niyo banaanka maad iga kireynaysaa, waaba lagaa kireeyey, waxaad ka dhigtayba baarkin, lacag baabaad ka samaysay. Waa fikrad ganacsi. Laakiinse maxaa fikradaa keenay? Maxaa kugu soo riday? Mushkilad ku qabsatay. Mushkiladdu maxay ahayd? Inaad baarkinba weyday. Markaasna waxay tahay marka waana inta badan waxaa la yidhahdaa sideedaba fikrad ganacsi waxay ka dhalataa mushkilad dhacday oo xalkee la raadinayo ama baahi soo baxday oo bulshadu ay qabto oo qofku uu dareemayo baahidaasi inay jirto ayay u badan tahay inta badan fikradaha ganacsi. Daawada, qodobada hadda aan sheegay waxay sheegayaan wax kale maahee fikradaha ganacsi sida aad ku heli karto. Waxaad ku heli kartaa adigoo khibradaadii ay keensatay fikrad inay soo saarto. Waxaad ku heli kartaa adigoo muhibadaada ay ka dhalatay fikrad ganacsi. Waxay ku iman kartaa adigoo qof saaxiibka ayaa kuu sheegay. Waxay ka iman kartaa iyadoo kugu soo dhacday ilhaama kugu soo dhacday. Waxay ka iman kartaa adoo baadhay. Waxay kaloo ka iman kartaa adigoo mushkilad ku qabsatay, xalkeeda uu noqday fikrad ganacsi.